Zahra, midigteena qabo hooyo kama marmayne, midigteena qabo hooyo kama.
Adduunkiyo nolosha aakhirada, aragtida adduunkiyo nolosha aakhirada, u ololnaye hoyoonka naga bixiye, u ololnaye hoyo.
Madada ya Fatima Zahra, madad madada ya Fatima Zahra, midigteena qabo hooyo kama marmayne, midigteena qabo hooyo kama.
Laleeyayaan ku biibayo, dambaa laleeyayaan ku biibayo, oo baqiic ku taga baryo ku weydiine, oo baqiic ku taga baryo.
Madada ya Fatima Zahra, madad madada ya Fatima Zahra, midigteena qabo hooyo kama marmayne.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله ذي النعم المتتاليات، من علينا بنعمة الإسلام والعافية. اللهم ربنا لك الحمد، آمنا بك وبملائكتك وكتبك ورسلك واليوم الآخر والقدر خيره وشره، ونشهد أن لا إله إلا أنت، رضينا بك ربا وبالإسلام دينا، ونشهد أن سيدنا محمدا عبدك ونبيك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على خير البشر من جاء بالدين الأغر، من ضاقت الدنيا به وجماله فاق القمر. صلوا عليه وسلموا ما حج حاج واعتمر. يا خير من دفن بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته، أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم. وصاحبيك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم وما جرى القلم. قولوا لذاك الجذع إن قلوبنا لتحن مثل حنينه للهادي، وتئن من هذا الفراق وتشتكي بعد النوى وتقرح الأكباد. يا سيد الثقلين، يا سيد الثقلين، نرجو ربنا لقياك يوم الحشر والندم. أما بعد، قال الله تعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. محبة الإسلام. أيها المؤمنون، إن محبة آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم واجبة على كل مسلم مؤمن يؤمن بيوم الحساب، لما له من مكانة عند الله عز وجل. وآل البيت هم زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، وآل علي، علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وآل جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه تعالى، ومن تناسل منهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى، hadduu Alla subxaana wa tacaala ka raali noqdo, marka koowaad mahadda waxaa u sugnaatay Allihii halkan iskugu keenay meel lagu kulmo meesha u khayr badan oo ah beytka Alla subxaana wa tacaala. Mahad kadib, waxaan caawa halkan isugu nimid in aan barano oon jeclano oon jecelka sii ziyaadino aalbeytka iyo Nabiga sala allahu calayhi wasalama, oo inoo sheekan doonaan mashaa'ikhdeena insha allahu tacaala. Sidaad ogtihiinba, sheyga horta waxaa la jacaylka wuxuu imaan karaa marka hore inaad baratid, kadib ayay maxabada imaanaysaa. Waxaadan garanaynin ma jeclaan kartid. Marka hore in la barto, kadibna markaasuu jacaylka imaanayaa. Marka inaan marka hore barano, kadibna insha allahu tacaala maxabadoodii oo annagoo markaa ma taqaannaa ujeedadeenu ay tahay maxabada Alle subxaanahu wa tacaala inaan ku gaarno maxabadoodii. Marka insha allahu tacaala inaan ku sii dheeraano ma rabo. Programkeena waan bilaabanaynaa. Qur'aanka kariimka ayaan ku bilaaban doonaa insha allahu tacaala. Macalin Xaaji ayaa inoo furfuri doono. Kadibna insha allahu tacaala waxaan ku xijinaynaa Shariif Baashi oo Xiga maanta Nabi sala Allahu caleyhi wasalam inoogu bilaabi doono insha Allah, kadibna Shariif Bashiir ku xigsan doono. Amdaaxdan waan dhexgelinaynaa insha Allahu tacaala, kadibna Macalin Cabdullahi insha Allahu tacaala ayaa ku xigi doona insha Allah. Intaa kadib waanu cashaan tukanaynaa, kadib waan sii wadaynaa programkeena markaa casheen insha Allah. Marka the reason why we gather here tonight is to learn more about the family of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, not included but the ahl of the Prophet, that means the close relatives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, including his wives. And one of the rightly guided Khalifas, that's Ali bin Abi Talib, and inshallah ta'ala. So let's inshallah ta'ala pay attention, listen carefully. With those few remarks, inshallah, I welcome Maalim Haji, inshallah ta'ala, to read for us the Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Qur'aanka kariimka ah uu inoogu akhriyey macalinka, Allah nagu anfaco, isagana ajri xasanaad Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynaynaa Shariif Baashi insha Allahu tacaala oo inoo furfuri doona ammaanta iyo insha Allah.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبي من في المدينة.
صل يا ربي وسلم،
صل يا ربي وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي من في المدينة.
ليتني كنت فقيرا يلتجي من في المدينة، ليتني كنت قاسم لثنا من في المدينة.
صل يا ربي وسلم،
صل يا ربي وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي.
شمها
المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
ليتني كنت مداحا لرسول في المدينة، ليتني كنت نزيلا مكة أو في المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
ليتني كنت وصولا ذاكرا على المدينة، ليتني كنت خيولا ومياه في المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
ليتني لو كنت لاسي قبة القبر المدينة، ليتني كنت يمينا قبل من في المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
ليتني لو كنت لاسي قبة القبر المدينة، ليتني كنت يمينا قبل من في المدينة.
صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
صلوات الله تغشى مصطفى من في المدينة، وعلى آله وصحبه وعلى آل المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
صلوات الله تغشى مصطفى من في المدينة، وعلى آله وصحبه وعلى آل المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم للنبي من في المدينة.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي
وسلم،
صل يا ربي وسلم للنبي ما بالمدينة.
من في المدينة،
للنبي ما بالمدينة.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الحبيب يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة سلام.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Golow nabigeeni inantiisii i hidaayey, ubaxdaanayniga dhibka lagu arag i hidaayey, ooridii Sayid Cali baa i hidaayey, iftiinkii ahlul cabaayumana i hidaayey.
Aqbal yaa ijaabo araggaaga weeye Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Bashiirow nabigeennii barqadiisii i hidaayey, boqoradii haweenkay bilicdii diinta i hidaayey, berriya maanta mid loo baxsada i hidaayey, batuuladeennii ballaqaada siiyey i hidaayey, bariga qayaame boqorad shafeecdahay Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Toomanow nabigeennii tuu tilmaamay i hidaayey, toddobaduu nabigu dhalay tusmadoodii i hidaayey, tariigtii taadka loo turay i hidaayey, oo tawasalkeeda tawfiiqda lagu helay i hidaayey, tufaxi janaadey taaniya Jibriiley Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Suubanow nabigeennii sirtiisii i hidaayey, socodkiisii, sawdkiisii, suuraddiisii la hidaayey, saaray samsamay sumcadeennii i hidaayey, qalbigayga suurane saakina baqiic i hidaaye, sidaa doonta socdiyey saatirka madiide Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Shamaalow nabigeennii jirkiisii i hidaayey, jiniyeysiba jawhartoodii i hidaayey, midda jaaheeda loo jidbooda i hidaayey, jiilaan iyo jabartii jadoodii i hidaaye, ruux ku jecel jamiiloy jannadu galaaye Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Xabiibow nabigeennii xidigtiisii i hidaayey, xariir jannoy xamdiyey xirsigeennii i hidaayey, xaalidii la xushay xasanayn dhashay i hidaayey, xaaskii Xaydare xadiisku sheegay i hidaaye, xubbi baan ku qabnaa xuskaaga dhigaynaa Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Qaalidii nabigeennu u qabray i hidaayey, qamarkii oydee quusan weyday i hidaayey, haddana qayb badan loo sheegay qosashay i hidaayey, jidbadii qabatay qabri u gashay i hidaaye, qalbigan ka ooyo qiimaha xasuustee Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Daahirow nabigeennii diintuu dhalay i hidaayey, deeqada lagu dayday dowladdeenni i hidaayey, nimcad daa'imoona loo dooray i hidaayey, oo labada daaroodba lagu diirsado i hidaaye, digrigiinnu waa dawo daa'iman madayne Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Reexaankii nabigeennay raxmadeennii i hidaayey, nolooltii lagu raystay rasmigeennii i hidaayey, rijaalinta raaxadooda i hidaayey, midda riyadeeda Cali raadinayo i hidaaye, raxiimow raxmaanow rafiiq nooga yeel Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
Aamina qalbi furaha siiriyaayey, firaashkii Faadumo fariisiiriyaayey, hafoostoo ha fallaxda fiican iriyaayey, Allah fahane axbaabta faraj ha loo fura iriyaaye, fadliga nabiga farxad baan helaynaa Faaduma Sahraye.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
صل يا ربي وسلم على مصطفى محمد خير الملا وآله وصحبه وشيخه وآله وصحبه وشيخ إبراهيم بادر بازلولا وأويس القادري شيخ حسين بادي فاطمة الزهراء.
يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، يا بنت الحبيب، فاطمة الزهراء.
يا بنت الحبيب فاطمة الزهراء.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا رسول الله الذي ختم الله به النبيين وأنزل عليه القرآن بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا يملأ الميزان، ولك الحمد عدد ما خطه القلم وأحصاه الكتاب ووسعته الرحمة. اللهم لك الحمد على ما أعطيت وما منعت وما قبضت وما بسطت. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي زكى الله تعالى نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم تزكية ما زكاها لأحد من الخلق. زكاه في عقله فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكاه في بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى. وزكاه في فؤاده فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. وزكاه في صدره فقال: ألم نشرح لك صدرك. وزكاه في ذكره فقال: ورفعنا لك ذكرك. وزكاه في طهره فقال: ووضعنا عنك وزرك. وزكاه في صدقه فقال: وما ينطق عن الهوى. وزكاه في حلمه فقال: بالمؤمنين رؤوف رحيم. وزكاه كله فقال: إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، بإذن الله تعالى، كما كان موضوعنا هذه الليلة، mawduuceenu sidii hadda culummada ay nooga soo sheekaysay ee ammaanta hadda aad ka arkayseen, ma garanaysaa, ay lagu ammaanahayay Faatimo binti Rasuulillah, Faatimatu Zahra. Wuxuu mawduuceenu sidii culummadu ay sheegtayba uu ahaa uu ku saabsan yahay inaan isxasuusino dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ehelka u ahaa, khaasatan khaas u ahaa reerkiisii khaaska ahaa, awlaaddiisii ahayd, iyo Nebigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam inaanu iskaga sheekayno. Kuweebay ahaayeen ahlu beyt ama ahlu caba? Kuway ahaayeen? Maxayse ku mutaysteen inay nalagu addoonsado inaanu jeclaanno? Maxay ku mutaysteen inaan iyaga fadligooda biyo Ilaahay ku weydiisanno iyo roob? Maxay ku mutaysteen in aan, ma garanaysaay, ilaa saacadda qiyaama intay ka dhacayso aynu sheeg sheegno? Maxay ku mutaysteen? Dadka iyagaa kuway ahaayeen? Waxaynu ugu horraysiinay sida hadda aad maqlaysiin Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam oo iyagu ay ku mutaysteen wanaaggaas iyo addoonnimadana lagu addoonsaday inaanu iyaga jeclaano. Kadib waxaynu ku xijisiinaynaa Sayid Cali. Sayid Cali kee buu ahaa? Muxuuse ku mutaystay inay, ma garanaysaa, Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam uu yidhaahdo Sayid Cali waa aniga Sida Faadimo binti Rasuulillaahi uu u yidhi oo kale uu u yidhaahday, muxuu ku mutaystay? Oo weliba nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, uu yidhi Sayd Cali xanaaqiisa ayaa aniga xanaaqayga, sida Faadimo binti Rasuulba uu u yidhi oo kale. Marka Sayd Cali kee buu ahaa? Marka Sayd Cali haddii la yidhaahdo ammaantiisa kitaabo dhan baa laga qoray iyo fadaa'ishiisa. Waxaa la yidhaahdaa Caliyun binu Abi Aalib binu Cabdimutalib, Cali bani Abi Aalib binu Cabdimutalib. Sidaad arkaysidba Cabdimutalibkaas isaga ah waa awowgii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, jad lawal lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Fahuwa haashimiyun, waa haashimi, wa qurayshiyun, waana Quraysh, wa huwa ibnu cammi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waana nebiga adeerkiis. Wuxuu lahaa naanayso kala duwan. Naanaystiisa koobaad waxaa la odhan jiray Abulxasan ayaa la odhan jiray, oo Sayid Xasan baa loogu magacdari jiray wiilkiisa curadka ah. Waxaa kaloo la odhan jiray waa Abu Turaab, aabbihii carrada ama aabbihii turaabta, isagana waa tilmaamihiisay ka mid ahayd, naanaysihiisay ka mid ahayd. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu islaamay isagoo oo 8 sano jira yuu islaamnimada qaatay, radia Allahu canhu wa karama Allahu wajhahu. Karamada iyada ah oo la yidhaahdo karama Allahu wajhahu waxay ku timid isagoo saqiira, maadaama uu islaamay wejigiisa asnaam iyo sanamtoona muuna wejigiisa dhulka u dhigin baa layidhi, manuusa u foororeynin. Alladii lam yasjud lisanamin faqad baa la yidhaahdaa. Xagga hooyada Sayd Cali, hooyadiis waxaa la odhan jiray Faatima bint Usayd bini Haashim bini Cabdimanaaf. Gabadhaasi abtirkaa leh oo iyadna haashimiyad ah, reer Cabdimanaaf ah, reer Haashimi ah, waxay ahayd baa la yidhi gabadhii ugu horreysay oo reer Haashimi ah oo ma garanaysaa islaamnimada ku dhasha canug Haashimi ah ayay ahayd baa la yidhi. Wayna islaamtay, waxayna ku dhimatay Madiina ayay ku dhimatay Sayd Cali hooyadiis. Sayd Cali radia Allahu canhu waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibta leh ee nabigeenna ka sugnaaday, maalin maalmaha ka mid ah xadiisku Abu Hureyre warinayo, maalintii yooma Khaybara la yidhaahdo ayuu nabigeenna calan la joogsaday. Markaasaa wuxuu yidhi: la uctiyanna, siiyaa oo siiyaa, haadihi raaya, calankan maanta waxaan u dhiibayaa, rajulan, nin baan u dhiibayaa, yuxibu Allah wa rasuulah, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, isagana ay jecel yihiin ayaan calankan u dhiibi doonaa. Calanka markaan u dhiibana Yuhuudda Khaybara degan oo dhan buu soo qaban doonaayo, magaaladaasuu soo furan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo weligiis dee saxaabadii wanaagsanayd weligoodba madaxnimo maysan rabi jirin, madaxnimo weligiis aan raadinin, maalintaasi waxaa la yidhi suurashantuu ku joogsaday. Markuu hadalka nebiga maqlay ayuu isdheerdheereeyaa la yidhi, si uu loo arko oo isaga calanka loogu dhiibay, ilaa fadli gooniha meesha ku jiro. Waxa uu nebigu yidhi: nin Ilaah iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, isagana jecel baan calanka u dhiibi doonaa oo Khaybara furi doona. Marka wuxuu leeyahay Sayid Cumar isagoo ka sheekaynhaya: maa axbabtu limaara, weligay madaxnimo ma jeclaanin, ilaa yowmaidin, maalintaas mooyeen. Maalintaa iyadaa waan isdhedheereeyuu yidhi, si la iigu dhiibo calankaasi la iigu dhiibo ayaan sidaas isku dhedheereeyuu yidhi. Marka waa la raadiyey, waxaa la yidhi: Sayid Cali aawe? Sayid Cali aawe? Markii la yidhi, Sayid Cali indhuhu ka xanuunsanaa, wax la yidhaahda ramid ama daaf ama dadka qaarkii bakooro u yaqaanaan ayaa sayidka indhaha ka hayay. Marka daafkii ayuu la jiifay, waa la soo hogaamiyey. Markii la soo hogaamiyey, nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam hortiisa la soo joojiyey. Markii ma garanaysaa la soo joojiyey hortiisa ayuu calankii u dhiibay, indhihiina hal markayuu ku yidhi, markiina wuu bogsaday hal saacadiiba, isla daqiiqadiiba. Weligiisoo dambana indha kama sheeganin baa layidhi. Sidaas ayaa ma garanaysaa nebiga mucjizaadkiisana ka mid ahayd. Waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ah Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, xadiis dheer buu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi, awe Cali? Markaasu waxay tihi, yaa Rasuul Allah, waxoogay baana yar dhexmarayo, wuu iga yar cadhooday oo ma garanaysaa xaggaas iyo masaajidka ayuu aadabaan u malay. Sahalkii laftiisaa loo diray. Markii Sahal loo diray ayaa uu yidhi, masaajidku jiifaa. Rasuulku waa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa ma garanaysaay isagoo oo dhulkii jiifa ayuu nebigu yidhi, kac. Markuu saa u kacay, maradii dhinaca qaarka hore ka dhacday oo masaajidkiina carra uu yahay ayaa waxaa yidhi dhulkaas oo dhan baa macnaha uga yaalay carradii dhulkii uu jiifay. Saxaabada dhibkaas iyagu soo mareen oo firaash iyo sariiri iyo boqortooyo ma aynan haysanin, dhulkaasay seexan jireen. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, joogso Abaturaab. Carradii intuu gacantiisii carfaysa ee sharafta lahayd oga tirtiray ayuu wuxuu yidhi, qum yaa Abaturaab. Saddex jeer buu sidaas yidhi. Marka magacaasi naanaysaa nebiga ayaa u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Sahal wuxuu leeyahy ibnu Saciidin qaala istuxmila cala almadiinati rajulu min aali Marwaan fadacaa Sahla. Waktigii reer Marwaan ayaa nin waxaa la yidhi reer Marwaan ahaa madax looga dhigay Madiina. Markaasaa waxaa la yidhi, waxa uu yidhi dadkii meeshii joogay, war ha la caayo Sayid Cali. Sahalka laftiisuu ku yidhi, xadiiskana isagaa weriya oo saxaabi ah. Markaasaa wuxuu yidhi, maa kaana licaliyin ismun axabba ilayhi min haadi. Markii Cali cay la yidhi, Sahal waa diiday. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaba haddaadan caynaynin waxaad dhahdaa lacna Allahu Abu Turaab, saas oo kale dheh. Markaasuu ka diiday. Marka magacaasaaba uu u jeclaa buu, waa magacii nebiga uu u bixiyey buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed ayaa magacayaasha magaca ugu jeclaa ayaa kaas isaga ah ka mid ahaa oo sida qaabka ugu baxay ah. Saciid wuxuu leeyahay oo saxaabi ah isagana, nebiga alle sala Allahu calayhi wasalam waktigiisii markii lasoo dhaafay, waqtigii reer Banu Marwaan la joogo oo magaranaysaa Sid Mucaawiye waqtigiisii la joogo, ayaa saxaabiga waxaa la amray in magaranaysaa uu Abaturaab wax ka sheego. Markaasuu isagana uu diido oo wuxuu yidhi, warniba markaad Sayid Cali wax ka sheegayso miyaadan xasuusanin kelimadii saddexda ahayd ee nebigu uu yidhi? Oo muxuu yidhi nebiga alle sala Allahu calayhi wasalam? Saddexdaasi maxay ahaayeen? Wax u egna aysan jirin. Markaasu wuxuu yidhi, lian takuuna liya waaxidatu minhunna axabu ilaya min xumri nacam. Saddexda iyaga ah mid ka mida in aniga la isiiyo ayaa waxaan ka jeclahay wixii fiican oo dhan, xitaa geela gudguduudan Allah ka dhigay iyo doolarka. Markaasa wuxuu yidhi Sayd Cali ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa looga tegey magaaladii, ayaa waxaa looga tegey madax looga dhigay, nebigaa uga tegey. Markuu magaaladii madaxa looga dhigay ayaa markaa iyada ah wuxuu yidhi Sayd Cali, yaa Rasuul Allah, khallaftanii maca annisaa'i wasibyaan. Rasuulka Ilaah, ma waxaad iiga tegaysaa carruurtii iyo haweenka laba dhexdooda? Markaasaa rasuulka hadalkii uu maqlay. Rasuulku wuxuu ugu jawaabo oo uu ku yidhi Sayd Cali, Sayd Cali ow, amaa tardaa, miyaadan ku raali noqonaynin, minii aniga xaggayga mansilatan bimansilatin, mansilada xaggeeda, bimansilati Haaruun, bimansilati Haaruun, Nebi Haaruun meeshii uu ka joogay Nebi Muuse oo macnaha uu naa'ibkiisa ahaa, miyaadan ku raali noqonaynin? Laakiin aniga nebi iga dambeeya ma jirte, laakiin mansiladaas oo kale miyaadan ku raali noqonaynin? Cajiib baleeg, Nebi Haaruun baa lala simay oo magaranaysaa nebi ahaa. Marka aniga nebi igama dambeeyo, gadaashay nebi ma jire, laakiin darajadaaba inay Nebi Haaruun oo kale iyo mansiladaaba ay noqoto meeshii Nebi Muuse uu ka joogay, miyaadan ku raali noqonaynin? Taasi waa mid. Wa samictu, waxaan maqlay buu yaquul isagoo la yowma Khaybara, maalintii yowma Khaybara, la ucdiyanna siyaa wa siyaa arraayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa rajulun nin yuxibu Allaha wa rasuulah, nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu Allah wa rasuuluhu, isagana Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Marka waa tii Sayd Cumar uu dhahaya, waan isdheerayna kulliga iyaga, oo maalinta iyada ah waa tii isaga oo indhaha dahabku ka hayo la keenay. Bal kelimadaasna macnaha iyadna wax loo dhiga miyaa jirtaa buu yidhi, markaad leedahay Sayd Cali wax ka sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi, kelimada saddexaad ii sheeg. Kelimada saddexaad oo Sayid Cali lagu weyneeyey waxay tahay buu yidhi, markii gaaladii iyo nebiga ay isqabsadeen oo ay yidhaahdeen, tacaal nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum, wakaaleya haddaan annaga run sheegayno iyo idinka haddaad been sheegaysiin, Ilmaheenna bannaanka intaad wada keentiin aynu habaartanne kaalaya markii la yidhi, uu nebigana carruurtiisa soo kaxaysay, wuxuu u yeedhay nebiga Alleh sala Allahu calayhi wasalam Caliyan, Cali buu u yeedhay, wa Faatimata ayuu u yeedhay, wa Xasanan buu u yeedhay, wa Xuseyn buu u yeedhay. Markaasuu bannaanka iskugu keenay. Waa kuwan buu yidhi carruurtaydii. Markaasa wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, haaulaa'i kuwaasi ahlii, ahelkayga wey. Waxaa kuugu filan ammaantiisa inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waa ehelkaygii, kuwani waa ehelkaygii khaas ahaa inuu yidhi. Waxaa ammaan kuugu filan inii la yidhi waa macnaha Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa jecel, isagana wuu jecel yahay, ayaa ammaan kuugu filan. Waxaa ammaan kuugu filan inuu nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah oo hadda aynu soo socota inuu ma garanaysaa nabigeennu uu u yimid carruurtiisa oo Sayd Cali iyo Sayd Xuseen iyo Sayd Xasan iyo hooy Faadimo intuu meel iskugu keenay uu u yidhi Ilaahay macnaha uu u beriyo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigu kuwaan waan jeclahay, adigana jeclow, oo weliba jeclow kuwii ruuxii jeclaada, adigana sii jeclow. Uu Ilaahay uu ka baryay nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam. Marka Sayid Cali bin Abi Taalib, nabiga Alle wuxuu yidhi xadiisu Baraa ibnu Malik uu warinhayo ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal licaliyin bin Abi Taalib: anta minii wa ana mink, anta minii wa ana minka. Sayid Caliow, adigu waxaa tahay qayb aniga iga mid ah, anigana waxaan ahay qayb adiga kaa mida ayaan ahay, ayuu nabiga Alle yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo nabiga Alle ku tilmaamay wanaaggiisa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: laa yuxibu Caliyan, Sayd Cali ma jeclaado munaafiq, laa yuxibu. Wuxuu yidhi kaana rasuul lah sal slam yaquul, rasuulka Alle wuxuu odhan jiray: laa yuxibu Caliyan, macnaha Cali ma jeclaado ilaa mu'min, mu'min mooyee, mu'min baa jeclaada, macnaha mana caroodo ilaa munaafiq, munaafiq baa u carooda. Yani sidaasuu nabiga Alleh uu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo buruuda uu leeyahay xadiisu warinaya: in Allaha amaranii bixubbi arbacatin. Nabiga ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu i amray inaan afar jeclaado. Wa akhbaranii, wuuna ii warramay buu yidhi saxaabiga, nebiga afarta ayadaa wuu ii sheegay. Oo afartaa kuway ahay nebiga la amray inuu jeclaado? Waa qaar saxaabada ka mid ahay. Qiila waxaa lihi: yaa Rasuul Allah, samihim, noo sheeg yaa Rasuul Allah. Markaasaa wuxuu yidhi kan koobaad Caliyun minhum, Sayd Cali baa ka mid ah, Ilaahay baanay amray inaan jeclaado. Saddex jeer buuna ku celiyaa yidhi, qaalahaa alaatan, saddex jeer buu sidaa iyadaa yidhi. Haddee wixii ruuxii la amray nebiga inuu jeclaado, halka adna uga qiyaas qaado inaad jeclaato adna waajib bay kugu tahay de markaas iyadaa, maxaa yeelay Ilaahay baaba nebigiisa amrayba markaas. Yaa kaloo ka mid ah Abudar Alghafaari, yaa kaloo ka mid ah Miqdaad bin Aswad wa Salmaan, kulligood Ilaahay baa amruu yidhi inaan jeclaado. Waad garan aayad Qur'aan ahba kusoo dhawaatay ba saxaabada barkeed inay nebiga lagu canaantay. Marka Sayidina Cali karama Allahu wajhahu, nebigu wuxuu ku tilmaamay: Caliyu minii wa ana min Caliyi. Marka uu sidaa yidhi, wuxuu ka dambaysay oo uu yidhi: walaa yu'addi canii ilaa ana wa Caliyu. Marka waxaa intaasi waxay kugu filan tahay ammaanta Sayid Cali. Waxa hadda macnaha waajibka ah ee ma garanaysaa nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam innagoo dhan uu nagu addoonsadayna waa jacaylka nebiga uu jeclaa, innagana inaan jeclaano sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu markaa in yar iyadna ka taabanaynaa Faatimo binti Rasuulillah, ma kala harayaan labadooda. Munaaqib asayida Faatima binti Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhaha Faatima, la yidhaahdo Faatima binti Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, waa gabadhii Nabiyullaahi Maxamed. Naanaysteedana waxaa la yidhahdaa Faatimatu Zahra ayaa la yidhaahdaa. Caddaanteeda iyo quruxdeedaana beri ayaa loogu bixiyay Zahra, macnaha sida markaasoo kale u ifaayo kale weeye, waa nuurkeeda ayaa saa loogu bixiyey. Waxaa kaloo yidhahdaa Faatima Albatuul. Faatima Batuulana naanaysteeda waa la yidhaahdaa, oo sababta loogu bixiyey waxaa weeye likatrati cibaadatiha, cibaadadeeda farabadnaanteeda ayaa ma garanaysaa ay loogu bixiyey. Waxaa kaloo ma garanaysaa Faatimo ay hooyadeed ay tahay umanaa Sayida Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Hooyadeedna waa hooyadii Islaamka oo ma garanaysaa Islaamka oo dhanba hooyadu u ahayd ee nabigeenna suban Rasuulillah annahu samica nabiya sala allahu alayhi wasalam cala almimbari wahuwa yaquulu ina bani Haashim. Faadimo binti Rasuulillah radia allahu canha waxaa weeye nabigeenna suuban ayaa waxaa macnaha uu maalin maalmaha ka mid ah hooyo Caaisha iyo haweenkii oo dhanba ayaa hareerihiisa ku hareereysnaayeen. Marka ay meesha ay ku hareereysnaayeen, nabigeennana xanuunkii waxaa hayay loo oobsan doono oo hooyo Caaisha weeye. Markaasaa ma garanaysaaye hooyo Caaisho meesha fadhisa ayuu wuxuu yidhi ha laygu yeero Faadimo binti Rasuulillah. Faadimo binti Rasuulillah baa imaatay. Markay sidaa u timid ayuu hoosta wax uga sheegay. Markuu hoosta wax uga sheegay ayay si fiican u faraxday, markaasay qososhay. Hooyo Caaishana hoostay ka eegaysaa. Markaas hooyo Caaisha intay hoos ka eegaysay ayaa haddana mar kale rasuulku wax kale hoosta uga sheegay hooyo Faadimo. Markaasaa waxay macnaha wixii markii saa ugu sheegay ayay hooyo Faadimo binti Rasuulillah ooysay baa yidhi. Marka markay ooyday ayay aad u ooyday. Markay aad u ooyday, marka hore ee wax loo sheegay ooyday, marka dambena way faraxday. Uma saaranii fa akhbaranii annii awalu ahli beytihi atbacuhu fadaxiktu. Markii intaasi hooyo Caaisha sirtaasi ay dhegaysatay oo marka hore hooyo Faadimo ay oyday, marka dambena ay faraxday, ayay ma garanaysaa hooyo Caaisha weydiiso, waxay tiri ii sheeg waxa uu rasuulku kuu sheegahayay. Markaasay markii iyada ahayd ka warwareegtay, laakiin markii la oofsaday ayaa markaa iyada ah yay u sheegtay oo ay tiri rasuulka alle marka ugu horreysay wuxuu iigu sirayso oo uu yidhi xanuunkaan aan xanuunsanahay in la ii oofsado ayaa laga yaabaa. Markaasaan ooyo oon argagaxay. Markii labaadna wuxuu yidhi waxaad macnaha noqon doontaa qofka ugu horreeya oo ehelkayga ka mid ah oo ma garanaysaa aniga ma garanaysaa ii yimaada ayaad noqonaysaa. Markaasuu haddana bishaaro kale u sheego, wuxuu yidhi adigu waxaad tahay haweenka ahlu jannaha ah, ma garanaysaa sayidatu nisaa'i ahliljannati, macnaha sayidada ahlu jannaha haweenka markii la yidhaahdo boqoradoodii haweenka ahlu jannaha ah, boqoradoodii ahlu jannaha ayaa noqonaysaa buu yidhi. Saasaana ku farxay bay tiri. Marka iyada ah waxay leedahay hooye Faaduma, su'ilat ayu nnaasi, nebiga alle waxaa la weydiiyey dadka yaad u jeceshahay ayaa la weydiiyey, oo hooye Caaisha la weydiiyey su-aasha. Marka hore waxaa la yidhi nebigu yuu u jeclaa. Markaasaa waxay tiri kaana axaba ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam Faatima, Faatima ayaa loogu jeclaa. Markaasaa waxaa la yidhi Faatima binti rasuulillaahi buu khalqiga Ilaahay u jeclaa baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi raggan yuu u jeclaa min arijaali? Qaalat waxay tiri zawjuhaa, ninkeeda ayuu u jeclaa, in kaana maa calimtu sawaaman wa qawaaman. Marka sidaa iyada ah ayuu nebiga alle jacaylkeedu uu ku ahaa nebiga alle sala allahu calayhi wasalam hooye Faatimo binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay hooye Faatimo binti rasuulillaahi maalintaa iyada ah ee hooye Caaisha xadiiska ay ka warinayso, faraxa ay faraxday iyo oohinteedu waxay isku jireen wax yar bay isku jireen. Macnaha wax lagu farxa way tahay. Labadeedu wiilna waxaa loogu bishaareeyey dhalinyarada jannada gelaya boqoradoodii inay yihiin oo Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen, saasaa loogu bishaareeyey. Iyadana waxaa loogu bishaareeyey haweenka oo mu'miniinta oo dhanba inay sayidadeeda ay noqonayso ilaa Maryamo binta Cimraan mooyeene. Marka intaa haddana wax yar oo Xasan iyo Xuseen ah iyaynu in yar ka taabanaynaa. Marka insha allahu tacaala mawduucan culimmada kale ayaan marka u dhaafaya insha allahu tacaala. Sayid Xasan walxusein haddii la yidhaahdo waxaa weeye Cali bin Abi Taalib ayaa dhalay, Faatimata Zahraana way dhashay radia allahu canhum dhammaantoodna, Allah ka raalli ahaado. Waxaa lagu naanaysaa Sayid Xasan, ma garanaysaa, waxaa lagu naanaysaa Muxamed, biabi Muxamed ayaa lagu naanaysaa. Wuxuuna dhashay maalin Ramadaan ah oo sanada hijriyada ah 3 ay ahayd ayuu dhashay. Wuxuuna ku geeriyooday Madiina, shahiid buuna ku geeriyooday isagoo oo ma garanaysaa la sumeeyey ayuuna markaa iyadaa shahiiday wey Sayid Xasan. Sanadana markaa iyadaa waxay ahayd 57dii ilaa 54 meelaha, 40 iyo 50 can sabcin, 50 iyo macnaha waxay ahayd 47dii bay ahayd hijrada laga joogay. Sayid Xuseenna waxaa la oran jiray bi Abi Cabdillaahi ayaa la oran jiray. Isagana bil Shacbaana ayuu dhashay ayaa la yidhaahdaa, sanadii afraad ee hijrada. Hal sano bay kala weynaan labada sayid, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen.
Hal sano bay kala weynaayeno. Sayid Xasan baa marka hal sano weynaa, oo sanadii afraad ee hijrada ayuu dhashay Sayid Xuseen marka iyada ah. Marka isagana waxaa la yidhi wuxuu ku shahiiday oo magaranaysaa meel la yidhahdo Karbala ayaa magaranaysaa lagu dilay, oo dad marka iyada ah islaamnimo sheeganaya ay marka iyada halka ay ku dileen, oo Karbalada meesha Ciraaq ku taallo, meel Ciraaq ku taallo weeye. Oo sanadka iyadaana waxay ahayd baa la yidhahdaa 61dii markii magaranaysaa ay ahayd, oo magaranaysaa wa 50 sana. Marka iyada ah adigu 60kii uska ama 61kii meelahaas hijrada laga joogay ayaa marka iyada ayay ahayd marka macnaha meesha uu ku shahiiday oo meesha lagu dilay. Waxaa macnaha marka iyada ah nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam cala almimbari walxasanu ila janbihi yanduru ila annaasi maratan wa ilayhi maratan ويقول إن ابني هذا سيد ولعل الله أن يصلح به بين فئتين من المسلمين. أبو بكر حديث أبي بكر حديث ورينaya wuxuu leeyahay nabigeena suban ayaa maqlay isaga oo mimbarka saaran oo khudbaynaya oo leh Sayid Xasan waa uu dhinaciisa taagan, uu saa u eegi marna ma garanaysaa dadka uu saa u eegi, uu leeyahay wiilkaygan waa sayid, waxaana ma garanaysaa isaga sababtiisa ayaa laba jameecaad oo aad iyo aad u waaweyn ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa oo heshiisiin doonaa, oo ma garanaysaa ciidankii Sayid Mucaawiye iyo ciidankii ma garanaysaa isaga uu wato Sayid Xasan uu watay oo 40,000 oo gaarahayay, oo markii dambe way dhacday marka iyada inuu ma garanaysaa isaga oo loo khaliifo oo loo doortay inuu isaga sabab uu noqday muslimiinta inaysa isdagaalin, oo uu yidhaahdo aniga ayaa ka tanasulay, 40,000 ee ciidanka ahaana uu ka dhex baxay marka iyada ah. Marka tii rasuulku uu sii sheegay iyo fadaa'ishii uu lahaa marka iyada ah way dhacday. Marka wuxuu leeyahay nabiga alle sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu Baraa warinaya, wuxuu leeyahay Bara: ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alle ayaan arkay, walxasan, Sayid Xasan calaa caatiqi, garabkuu ka saaran yahay, oo yaquulu uu leeyahay: allahuma allah yo innii anigu uxibuhu, waan jeclahay, fa axibahu, adigana jeclow uu leeyahay. Xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Macnaha fadliga waxay ku gaareen haddaa waxaanu nidhi jacaylkaa daraaddiis waa nebigu uu jeclaa. Haddii nebiga uu yidhi anigu waan jeclahay, adigana Ilaahow jeclow, waxa uu kaloo u yidhi weliba dadkii jeclaada adigana jeclow uu yidhi. Adigana marka waa lagugu addoonsaday jacaylkooda weeye inaad jeclaato, iimaankay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: kharajtu maca nabiy sala Allahu calayhi wasalam fii daa'ifati min annahaar. Maalin maalmaha ka mid ah gobolka hore ee macnaha gaagaalinka hore ayaa nebiga raacay buu yidhi. Magaalada ayaan u raacay. Magaalada markaan u raacay, laa yukallimunii, nebigu muuna ila hadlinin, walaa ukallimuhu, ma aana la hadlinin, xataa inta ka aho annii anigu macnaha iyo rasuulku atayna aanu ka imaano assuuqa oo kama qaal suuqa ilaa aan ka imaano. Marka oo suuqa Baynuqaac la yidhaahdo, Baynuqaac la yidhaahdo ayaanu imaanay. Uma nsarafa, nebigu waa soo noqday. Markuu soo noqday ayuu wuxuu yimid gurigii Faatima binti Rasuulillah. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu: atama laka, war meesha atama laka, war meeshaasi ma joogaa Yariisow? Yariisow meeshaa ma joogaa? Kii yaraa meesha ma joogaa? Yani waxaa weeye waa hadallada ilmaha lagu kolkooliye ay jecel yihiin oo naxariista ah weeye, oo Sayid Xasan buu ku wadaa. Waa kii yaraa awal buu leeyahay, yani Xasanan Xasan buu ka wadaa. Hooyadiis baa markaa yar reebtay. Markay reebtay cabaar ay meeshii ku haysay, yani way soo nadiifinaysay, dharkii iyay ka soo bedelaysay, ayaa markaa isagoo ordahaya ayuu nebiga u yimid oo dhar quruxsan qaba. Marka uu isagoo ordaya u yimid, markiiba nebigu wuu isku duubay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu isku duubay ee u goorgooraysay, midkii la arko midka kale u goorgooraysay, ayaa nebigu wuxuu yidhi: allahuma allah yo anigu, allahuma allah yo innii uxibuhu fa axibahu wa axbib man yuxibuhu. Wuxuu yidhi marka iyada, Ilaahayow, anigu waan jeclahay ee adigana jeclow, wa axbib jeclow weliba man ruuxii yuxibuhu jeclaada adigana jeclow. Sidaa iyada ah ayuu ku yidhi markaa nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed dadka aynu ka sheekaynayno waa dadkii sidaa nebigu uu u jeclaa oo ma garanaysaa ee uu yidhi humaa labadoodu rayxaanataya, waa caraftaydii oo adduunyada uu yidhi weye. Caraftaydii adduunyada weye uu yidhi nabiga uu yidhi weye. Dadka aynu caawa aynu ka sheekaynayno waa dadkii nebigu uu yidhi alxasan.
Walxusein sayidaa shabaabi ahli ljanna. Waxaa weeye labadii sayid ama labadii boqor ee dhalinyarada ahlu jannaha ah boqoradoodii weeye uu yiri weeye. Waxaa weeye Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen marka laga sheekaynhayo, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alleh, absara wuxuu eegay Xasanan ayuu arkay Xasan iyo Xuseena. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma Allah inii uxibuhumaa, waan jeclahay, fa axibuhumaa, adigana jeclow." Sidaa iyada buu ku yiri weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye fadligooda iyo wanaagoodu kitaabka Qur'aanka ah ayay ku taallaa, axaadiistiina sidaasay ugu taallaa. Waxaa inoogu filan innagu in aan sida nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu isaga loogu addoonsaday jacaylkooda oo isagana sidaa uu u jeclaa, innagana inaan jeclaano. Jacaylkoodana jannada ayuuna geynhayaa. Saxaabadoo dhanna waa wada jecelnahay, kulligoodna waa wada jecelnahay. Nebigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam isagana waan jecelnahay. Taaya macnaha meesha ugu dambaysa yaa nafteennaanu ka jecelnahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa caawa murtideenna iyo meesha aanu isugu imaana ay tahay inaan is xasuusino innaga oo garanayna ahlu cabaa waxay yihiin, ahlulbeyt waxay yihiin. Waynu baranay, waynu sii naqaanay, laakiin waa isxasuusin weeye. Xasuusinta iyada a magacooda la sheegsheegayo dambi dhaaf baa ku sugan, waxaa ku sugan raxmad. Arwaaxdooda ayaa inoo imani. Arwaaxdooda marka ay sidaas oo kale looga sheekeeyo, waxaa Ilaahay u sahlayaa xitaa iyagaasi inay magaranaysaa ay gaadho, hadalkeedu u gaadho ayaa Ilaahay u sahlayaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka insha Allahu tacaala kelimadeyda intaasaan kusoo reebayaa. Culimada kale ayaa magaranaysaa wixii aan ka tegay inoo magaranaysaa ay sheegi doontaa. Wixii aan jebiyana Ilaahay idankiisa naftayda iyo cilmiyaraantayda ka ahaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
به مدة سيدتي فاطمة بنت النبي.
مدد سيدتي فاطمة بنت النبي.
إنها أم الحسن والحسين والشبيه.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. إنها أم الحسن والحسين والشبيه.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. بأبيها وبها أرتجي في الكرب.
مدد
سيدتي
فاطمة بنت
النبي. تحتها كل النساء هي بضعة النبي.
مدد سيدتي فاطمة
بنت النبي. تحتها كل النساء وهي بضعة النبي.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. ثبتت لها المراتب فوق الرتب.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. جمعت حسن الصفات وخير نسب.
مدد سيدتي فاطمة
بنت النبي. حرم الإله عن فرعها من ذهب.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. خير فاطمة فاطمها من عذاب مرهب.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. دابها ضاع التراب بفعل أصواب.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. ذكرها عبادة يا لها من عجب.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. رضي الرحمن عنها بغير موهب.
مدد سيدتي فاطمة
بنت النبي. رضي الرحمن عنها بغير موهب.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. زوجها باب العلوم علي ذي الحسين.
مدد سيدتي فاطمة
بنت النبي. زوجها باب العلوم علي ذي الحسين.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. سيد سلم النبي كاشف للكرب.
مدد سيدتي فاطمة بنت
النبي. شمس الدين ما عليه عطاء رتبي.
مدد سيدتي
نبي ضاع نوره على فرعه في النسب.
مددا سيدتي فاطمة
بنت النبي ضاع نوره على فرعه في النسب.
مددا سيدتي فاطمة بنت
النبي طيبون ظاهرون بحسن الأدب.
مددا
سيدتي بنت النبي طيبون ظاهرون بحسن الأدب.
فاطمة مددا سيدتي فاطمة بنت
النبي ذل من في الورى عجم والعربي.
مددا سيدتي فاطمة بنت
النبي عين مركب النجا من هذا والغضب.
مددا سيدتي فاطمة
بنت النبي، مددا سيدتي فاطمة بنت النبي.
مددا سيدتي فاطمة
بنت النبي، فاطمة بنت النبي.
فاطمة بنت النبي.
اللهم انصرنا نفحات الوانع عليه وألبسنا بأسرار التي أودعتها.
Shariifka Shariif Bashiir ajar ixsaan Allah ka siiyo, cilmigiisana Allah ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Anagana kuwii bartay oo ku camal fala Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Khaliifka saas oo kale ammaanta inoo qaaday, isagana ajar ixsanaad Allah ka siiyo.